Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay mashruuca beeraha Banka Wajaale ee dhowaan xukuumadda Somaliland ka beertay dalagyada kala duwan si loo dhiirigeliyo horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana shaqaale weynaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ay si wada jira u fuliyeen, islamarkaasina ay u harameynayeen dalagyada kala duwan ee laga beeray mashruuca Banka Wajaale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warbixiyey mashruuca beeraha Banka Wajaale.
Iyo agaasima waaxidadii wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennadii wasaaradda, ama noqoto haweenkii iyo ragbe, waanu dhannahay maanta halka waajibaadkii aanu qaranka u haynay ee madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii, sidaad ogtihiina, wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucani kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 705 hektar, sidaa horey aanaynu warbixinta inagu siinay. 705-ta hektar waxay iskugu jiraan geley iyo hadhuur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina, sida uu agaasimaha guud saaka inii sheegay, iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadana bisha toddobaad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa oo shinnida dambe ah, oo labada cimilo ay kala duwan yihiin saan hore u sheegnay. Laakiin maanta wasaaraddu halkan waxay u timiday inay ka shaqayso tacabkeygii ay beertay, oo aad arkayseen in wasiir ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaadba ay gacanta ka shaqaynayeen. Taasina ay tahay waajibka wasaaradda ee loo igmaday inay noqoto wasaaraddii wax soo saarka. Wuxuu u baahan yahay inuu cunto isagu dalkiisa kala soo baxo, isku filaashi gaadho u baahan yahay. Taa baanu cagta saaranay haddii ilaa yidhaahdo. Iminkana waa noo bilow sanadkan. Wixii iminka ka dambeeyana waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, in Somaliland ay ka maaranto hay-adahan yaacaya iyo emergencygaba, inay ka maaranto oo ay wax soo saar samayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee mashruuca Banka Wajaale.
Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday. Waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa hadhuudh, inta kalena waxay iskugu jiraan sinsin, digir iyo galley. Samaynayna aanu bilaabaynay, waxaanu samaynay land preparation baanu samaynay, annagoo isticmaalayna tiknolojiyadaha kala duwan ee geographic GIS ama geographic information systemka, oo aanu ku samaynay topograph maps noo sheegaya kala sarreynta dhulka intuu xagga u janjeero.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, mashruuca Banka Wajaale.